Shir jaraa'id uu saakay qabtay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga ayaa wuxuu ka hadlay howlgallo dhowaan ka bilaabanaya gobolka si loo xaqiijiyo ammaanka. Gudoomiyaha ayaa wuxuu sheegay in deegaanka Buq ay ku wajahan yihiin ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya.
Howlgallada hadda waa socdaan, dhowaanna hadduu aan yidhaahdo waxaa idinla soo socodsiin doonaan. Hadda waxay fadhiyaan duleedka Buqa Qable ciidamada Etoobiya iyo ciidamadii Soomaaliya oo isgarabsanaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhowaan inay galaan magaala. Qorshaysnaayeenoo xil walba iskama socdaanoo waa la qorsheeyaa, oo markii oo meelo badan la qabto waxaa laga baaraan degaa sidii kaleeto loo sii ballaarin lahay. Howlgalladii ballaariska iyadoo lagu jiro ayaa waxaa soo galay Ramadaan. Ramadaanna waad ogtaho, nimankaasi waxay sheegtaa inta badan inay ayagana ay laba jibaaraan weeraradoodii iyo dagaaladoodii. Tii ayaa keentay markii ay weerareen Halgan in annagana aan ballaarin oo howlgalladii markii hore qorshaha noo degsanaya.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in xilka qaadis lagu sameeyey kadib markii xilkiisa dhowaan uu sheegtay gudoomiyihii hore ee gobolka arrimaha amniga Axmed Inji uu ku sugan degmada Buulo Burde.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo sheegtay Axmed Inji aa la yidhaahdaa. Sidaan aniga ogahayna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan anaa u magacaaban, waana la wada ogyaho, sharci waaye. Wasaaraddii arrimaha gudaha wax xilka qaadisa iyo wax warbixin ay iisoo gudbista haba yaraatee ma jirto. Sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka waxaa la is aragnay, sidaas oo kaleeto waxba iimuusan sheegin. Laakiin ninkani waxaa la rabaa meesha uu ka keenay iyo warbixintaasi meeshay kasoo gaartay iyo ciddii xilka ku wareejisay inta waa laga rabaa hadduu ala yidhaahdo. Xaqiiqdii horta xilka qaadisa wasaaradda arrimaha gudaha way samayn kartaa, laakiin sharci waxaa ah ninka xilka laga qaadayo in oo warqaddii xilka qaadista loo soo gudbiyo, sidaasi oo loogu yeeray ninkii kaleeto xilka loo dhiibayay oo lagu wareejinayo. Waad aragteen hadda idinkow maahan. Markii xilka qofkaasi laga qaado waxaa imaada in xilka marka laga wareejiyo qofkaasi, markii xilka lagu wareejiyo ayuu yahay mas-uulkii dhabta ahaa ee xilka lagu wareejiyo sheegan karo. Xaqiiqdii waa ayaan daro nin intuu iska soo baxo oo muddooyinkii aad ogeedeen oo beledkan joogay oo waxbana ka hadlin, laakiin markuu baxo Buuloburte tagay inuu sheegto xilkaygii, waa ayaan daro. Wasaaradda arrimaha gudaha iyadana waxaan ka codsanaynaa inay soo caddayso xaqiiqdii warkaasi meeshuu ka yimid.
Isqabqabsiga xilka ayaa wax war uusan kasoo bixin gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, balse gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono.
Oo mid qarsoonba maaha. Nin hadduu bilaabo inuu amni darro iyo qalqal dadkii geliyo fatah oo hadda waa la iska wada sheegana, haddii aan gacan adag lagu qaban oo sharci la horgeynin, nin kastaaba iska sheegana. Berri waxaa soo baxay mid dhahay gudoomiyaha gobolka. Marka waa in laga hortagaa waxaas oo kaleeto oo laga suuliyaa. Diidi mayna wasaaradda arrimaha gudaha wixii ka soo baxo sharci ah waa in waa u hoggaansanay, laakiin wixii intaa ka bedelan gacan adag baa ula teganaya insha codsanaynaa. Iyadaa meeshan wasaaraddii ka ah, wasaaraddina waxaa sharci ah wax walba oo dhacaya iyo wax walba oo la diraayo inay caddayso. Caddaymahaasi waxaa waaye oo la rabo markii qof xil laga qaadayo ama xil laga bedelayo inay waxaa la arki jiray warbixinta soo hormariso, warqad in lasoo dhiibo, la yidhaahdo xilka laga wareejiyo, muddo la qabto xilka la kala wareejiyo. Hadda Buuloburte kaleete gudoomiyihii degmada iyo duqii magaalada ayaa xilka qaadis lagu sameeyey. Sida warbixinta warqadihii waa la gaarsiiyey, nimankii lagu magacaabin way joogaan, warqadihii wataan. Sidaasoo kaleeto waa la rabaa caddaymankaasoo kale qofkii la yimaado waa qof sharci ah, laakiin wixii intaa ka bedelan xaqiiqdii loo dul qaadan maayo.
Cabduqaadir Xaaji Cali, Cabduqaadir Dhoof, warbaahinta SBC TV, Beledweyne.